Bismillaah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha reer Duco Channel, waad mahadsantihiin si guud. Muddo 9 bilood waxaan ka maqnaa YouTube-ka. Haddaan Ilaahay u waafajiyey in aan sidii caadada u ahayd channelka u soo celiyo muuqaaladii aad uga barateen. Walaalo badan way iga dhumeen intaan maqnaa. Waan se rajeynayaa inay dib u soo noqon doonaan. Maanta haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dikriga laa ilaaha ila Allah oo lagu celceliyo iyo faa'iidadiisa. Waa qiso aad ii soo jiidatay ani ahaan. Sheekadan waxaan kasoo xigtay walaal Soomaaliyeed oo channelkiisa la yiraahdo Barakada Qur-aanka. Xaquuqda asagaa leh. Waxaan rajeynayaa haddii aad booqataan channelkiisa inaad ku arki doontaan waxyaabo badan oo idin raaligeliyo. Waxa uu yidhi, qisadan sheekhaygaa iiga sheekeeyey. Dikriga laa ilaaha ila Allah waa dikrigii ugu saameynta badnaa ee aan akhristay. Maalintii 10,000 oo jeer ayaan akhrin jiray. Waxaana u qaybiyey shanta salaadood inaan tiiba 2,000 akhriyo, sidaasna 10,000 ay ku noqoto. Natiijada maalmo kooban ayaan ku dareemay. Degdeg ayayna igu soo gaartay. Natiijadii ugu horreysay ee aan arkana waxay ahayd aqbalid, yacni waa la i aqbalay. Sababtoo ah waxa uu yidhi, Ilaahay baa ku jeclaanaya maadaama aad xuseyso, sidoo kale makhluuqa ayaa ku jeclaanayo sida malaa'igta, dadka wanaagsan, jinka, kan muslimka ah. Bulshada dhexdeedana ixtiraam ayaad ku yeelanaysaa haddii aad 10,000 oo jeer iyo ka badan waxaad karta akhriso oo aad joogtayso, natiijada waad arki doontaa. Taa waxay ahayd faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaadna aan aragno. Waxa kale oo uu yidhi, dikriga akhrintiisa aan ku helay risqi iyo maal, xusidii tawxiidka Alleh ee fadligiisa, waxaygii oo dhan Ilaahay wuu ii kordhiyey. Sheekha meeshan wuu kala qaaday, risqi iyo maal ayuu Ilaahay siiyey buu dhahay. Inkastoo maalka naftiisa uu risqi yahay, haddana si fiican baa wax naloo fahansiiyeyoo maalkii horta isagoo gaar ahaa baan helay. Risqi kale ee uu ka hadlayna waxyaabo badan baa risqi ah. Caafimaadku waa risqi, awlaadu waa risqi, shaqada waa risqi, guurka waa risqi, maalka caadiga ah ee hantida ayadoo nafteeda waa risqi. Marka ayadoo iswadatay, ayadoo faahfaahsanba uu noo sheegay sheekha inuu Ilaahay ku siiyey waxyaabahaas oo dhan. Marka haddaad badiso waxa kaa maqan oo dhan waad ku heli doontaa Ilaahay idinkii. Lambarka saddexaad waxa uu yidhi, mar kastood badiso dikrigan oo aad 10,000 iyo ka badan gaarsiiso, waxaa kaa hor dhaqaaqayo caqabadaha hortaada yaallo ee dadka ka maaniciyo ama ka hor istaago risqiga. Sidaa darteed qofka wax badan oo siyaado ah ayuu helayaa. Bal sheekha magaciisa idinma sheegine, waxa uu wiilka yidhi Sheekh Yuusuf Cabdiraxmaan. Waxaan sii aadaynaa marka isla qodobkii aan wadnay. Waxaa kaloo uu yidhi, haddii uu jiro xasad ama il, wixii arsaaqda kaa hortaagnaa Alle wuu burburinayaa, Rabbina xaajooyinkaaga wuu kuu gudayaa. Marka dad badan waxaa laga yaabaaba culayska ay dareemaan iyo isku day kastoo ay sameeyaan fashilka ku imaanaya in ay qofkaas il ku dhacday oo marka hore uu firfircoonaan jiray ama uu yacni qof dadaal badan ahaan jiray ama in la sixray, yacni in si wax u asiibeen baa laga yaabaa. Marka dikrigan in laga faa'iidaysto waa muhiim.
Lambarkii afraad waxa uu yidhi, waxaan ku dareemay akhrinta wardigan fudayd xagga jirka ah iyo dhiiranaan, daal dhanba ma dareemaysid. Sanad ka hor ayaan wardigan bilaabay, 100,000 ayaana gaarsiiyey. Ilaahay fadligiis nolosheyda way isbedeshay, cibaadada way ii macaanaatay. Waxaan ahay jaamici ku takhasusay International Relationship Diplomacy. Master ayaan ka diyaariyey Political Science and International Relations, oo ah culunta siyaasadda iyo xiriirinta caalamiga ah. Markii aan dikrigaas bilaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala xagga khayrka ayuu i jeclaysiiyey, sida samafalka iyo camalo wanaagsan sameyntooda. Ilaahay baa nooga aqoon badan qofka meesha u khayroon. Intii aan akhrinta wardiga ku jiray, waxaan dareemi jiray fudayd. Kadib socod lug ah ayaan sameyn jiray. Micnaha wardiga qofka energy ayuu siinayaa, cajis dhan ma jiro. Intaad yacni inaad wax qabato unbaad rabtaa. Haddaad waxaad qabato weydo, waxaad jeclaanaysaa inaad yacni luga baxsi sameyso ama yacni waxyaabaha dadka ku rida wahanka oo dhan isku arki maysid. Lambarka shanaad, cadow kuma waxyeeleyn karo adiga oo dikrigan haya. Si kastoo uu awood u leeyahay, haybad iyo sharaf ayuu Alle kuu yeelayaa. Lambarka lixaad, qofkii ama dadkii aad kala go'deen ee xiriirka kuu jaray wuu ku soo xiriirin doonaa haddaad wardigan laa ilaaha ila Allah bilowdo. Adigoon dareensanayn ayaad arki doontaa qofkiioo soo laabtay ama ku soo xiriiriyey. Lambarka toddobaad, waxaa lagu helaa hurdo macaan oo raaxo leh. Xitaa haddaad waqti yar hurdo, intaasaa ku anfacayso oo qarow iyo riyo xun arki maysid, shaydaanka kaama qasayo. Lambarka sideedaad, waxaa kale oo uu yidhi qof kasta oo ku imtixaaman jin ama sixir dadka qabo oo kale ah, ha badiyo dikrigan laa ilaaha ila Allah 10,000 maalintii. Xanuunada lugaha qofka ka xanuunayaan oo kale, dhabarka, madaxa, haddii aad isku aragtay, kelmaddan ayaa kaa caafimaadin doontee badi. Haddaad intaad akhrinayso qabow lugaha ka dareento, waa astaan fiican oo malaa'ig ayaa kula joogta. Buruuda ayaa la yidhaahdaa, buu yidhi sheekha. Waxa oo kale uu yidhi, haddii aad dareento kulayl iyo ur, shaydaan baa kaa soo agdhawaaday. Yacni kulaylka iyo urtaa asagaa leh. Isha iyo xasadka waad ka badbaadaysaayo, kuma asiibi karaan, yacni laguma cawrin karo inta aad tahay qof dikrigan afka ku hayo oo akhristo. Yacni waxaasoo dhan waxay kaaga noqonayaan xijaab. Lambarka 10aad, ruuxii rabo inuu Alle u dhowaado, wardigan waa u muhiim. Laa ilaaha ila Allah 10,000 hadduu ka badin karana way kasii fiican tahay. Lambarka 11aad, waxa uu yidhi sheekha, haddaad sixran tahay, sixirkaas wuu burayaa Allaah idinkiis. Awoodda kelimadan awgeedna cadow kaste wuu kaa fogaan doonaa. Sheekh qisadiisa intaasay ku eg tahay. Ilaahay ajir ha ka siiya asaga iyo intay naga soo gaartayba. Kelmaddan horta waa kelmad aada u culus.
Xus Alle marka la yiraahdana waa ereyga ugu weyn ee uu qofku ku dhawaaqo. Yacni xitaa dikriga marka lasii kala saarsaaro, kanaa ugu awood badanoo ugu miisaan culus. Maalinka qiyaama marka kafadka la isla saaro kelmaddan iyo adduunka oo dhanna, barbar bay u tuureysaa. Marka ku celcelinteeda waxaad ka helaysaa in hadhowna ay miisaanka kuu cusleyso, adduunyadana dhibaatada ku haysato ama waxa markaa warwarka kugu hayo iyo kelmaddan isku meel ma geli karaan. Sababtoo ah haddii adduunka oo dhan ka culus tahay, wax yaroo adiga caqabad kugu ah ama dhibaato yaroo ku hayso, Ilaahay idankiis wuu ku xallin doonaa arrimahaaga. Marka waa kelmad aada u weyn oo yacni qiimaheedu sarreeyo. Waa waxdaaniye waay, laa ilaaha ila Allah, ma jiro Alla aan Alla ahayn, Ilaahay keligii inuu yahay baad qaraysaa. Qur-aanka markaad akhrinayso, in badan Ilaahay waxa uu dadka kala hadlo waa inaysan caabudin cid aan asaga ahayn. Mar kasta wuu ka digaa. Digitaankaas ayada marka waa aayadan, waa cid aan Ilaahay ahaynba inaadan u baahnayn baad sheegaysaa, oo dhibaatadaa ku haysato aad Ilaahay la hoos tegayso oo isaga u wacanayso. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Alle wuxuu yidhi: ixusa waan idin xusiye, igu shukriya oo ha igu kufrinina. Xusidda aad Alle xustaa waa qaabo badan oo kala duwan ayay noqon kartaa. Haddii aad jeclaan lahayd inaad ogaato kelmadda ugu weyn ee xus Alle ah, oo haddaad ku celcelisana waxyaabo badan ka turjumaysa ama meelo badan kuu buuxinayso, waa kelmaddan. Yacni waa kelmadda islaamnimadu ay ka bilaabato, tawxiidka. Yacni qofka hadduusan Ilaahay keligii qirin, diinta ma soo geli karo. Marka waa kelmaddan, waa kelmad yacni wax lala barbar dhigi kara aan lahayn. Dikriyada iyo adkaaraha iyo inta kaloo dhanba ayada hoos tagaan. Haddii marka aad ayada qabsato, ayada aad ku celceliso, faa'iidooyin badan baad ka heli doontaan. Cid kastoo ku celcelisaa ama ku doontaa wixii u daran, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu adduunyadana arrimahooda ugu fududeeyo, aakhirana miisaanka u cusleyso, fahansiiyana kelimadan qiimaha ay leedahay. Ilaan qofka hadduusan Ilaahay waxaan garowsiinin, si kastood ugu sharaxda ma gelayaan. Ani ahaan waa jeclahay kelimadan. Qisooyinka laga soo sheegana way iga duwan yihiin kuwa dikriyada kale laga soo sheego, sababtoo iyadaan ogahay inay tahay yacni midda wax walba oo yacni khayr ah ama camal wanaagsan ah oo dhan ay hoos tagaan. Waan rajeynayaa inaad fahanteen. Haddii aad adigu hayso qiso dikrigan ku saabsan ama istikfaarta ama saliga Nabi sal alay wasalam ama dikriyada kale, wax un adigu aad ku faa'iiday, waxaa jira walaalo kale oo dhibaataysan, mar kastana raadiya wax, yacni wax ay sameeyaan bay dadka qaar garan waayaan, sababtoo ah xaaladda marka ay ku jiraan bay xal u raadinayaan. Marka si uu Ilaahay arrimahooda ugu hagaajiyo, hadday xanuunsan yihiin u caafiyo, dhiirigelin bay u noqotaa. Sometimes qofka asagoo dhibaataysan yuusan waxba sameynin oo iska joogaayo, yacni uu iskala nool yahay wixii haystay. Haddii uu maqlo marka qisadaada oo kale, waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka fahmo, in qofkiiba marka hore aan wax dikri ah sameyn jirin uu adiga sheekadaada u maqlay darteed bilaabo inuu Ilaahay xuso, wax khayra sameeyo. Marka waxbaad ka faa'iideysaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa wixii adiga kuu shaqeeya isaguna inay u shaqeeyaan oo wax ku helo oo ay farxad sababto. Aad bay u fiican tahay marka in dadka lala wadaago. Haddii aad qisooyin haysaan, waad nala soo wadaagi kartaan. Waa mahadsantihiin mar walbe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.